بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله عليه وسلم. Mas-uuliyiinta sharafta leh ee inta fadhido, shacabka degmada Buurhakaba, maamulka iyo qof kasta oo ka soo qayb galay munaasabaddan qiimaha badan oo maanta lagu xarig jaraayo eeraboorkii degmada Buurhakabo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, runtii sharafay ii tahay, Ilaahay baana mahaddaas iska leh maanta na gaarsiiyey eeraboorkii muddo badan aan ku taamaynay, aana rajaynaynay, ku riyoonaynay, dareenka annaga dhan la jiray, ka mid ahaa howlaha muhiimka ah oo howltabinta ahee noo taallo, in maanta wejigiisii koowaad, qaybtiisii koowaad ay soo dhammaatay, la xarig jaray, laga soo degay, uu shaqaynaayo, baahi eeraboorna ay maanta ku eg tahay. Taasaa Ilaahay mahaddiisaa. Runtii waxaan u mahad celinayaa shacabka degmada Buurhakabo oo 100% u istaagay isku tashi, midnimo, horumar iyo ismaqal dowladeed u istaagay baan uga mahad celinayaa dadaalkan qiimaha badan oy suubiyeen. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinayaa maamulka sharafta leh ee degmada Buurhakabo, ugu horeeyo guddoomiyaha iyo golaha deegaanka, ayagana sidaasoo kale habeen iyo maalin u taagnaa inay eeraboorkan dhisaan, dhismihiisana ay soo gebagabeeyaan, wakhtina geliyey, ayagana waa uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa saraakiisha ciidamada, uu ugu horeeyo taliyaha ciidanka boliiska gaarka ah ee Koonfur Galbeed, Mudane Sandheere, oo runtii si u shaqeeyey amni iyo maamulba, midnimada maamulka iyo amnigana isku xiray, deegaankanna horumarkeeda iyo wada shaqaynteedana qayb weyn ka ahaa. Isaga iyo hay'adaha kaloo amnigana waa u mahad celinaynaa. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo qof kasta oo ree Hakaba ah, oo ree Buur ah, oo reer Koonfur Galbeed ah oo dadaal ka geystay dhismaha eeraboorkan. Sidaa la socotaan, adduunyada eeraboor, deked, mashaariicda waaweyn waa waxyaalaha ay dowladaha sameeyaan. Dowladdana waa dadka, dadkaa samaysta. Marka isku tashigay ka mid tahay dhismaha eeraboorada, isku tashigay ka mid tahay horumarka deegaanada laga suubinayo. Runtii waxay ahayd wax aad iyo aad loogu farxo dadaalkaas isaga. Marka waxaan si guud iyo si gaar ahaaneedba inkugula dardaarmayaa, wax qiimo badan markii la suubiyo wuxuu u baahan yahay midnimadii shalay lagu sameeyey in maantana lagu ilaaliyo. Wuxuu u baahan yahay inaad waxaad leedihiin weeye, shacabka Buurhakabaa iskale, dadka reer Koonfur Galbeed oo dhan baa iskale, qof kasta oo reer Buurhakaba ah yaa ku munaafacaadayo, mas-uuliyada ka saaran inuu ilaaliyo amnigiisa, horumarkiisa, dhismihiisa, hor u socodkiisa, taageeradiisa, intaba mas-uuliyadda ka saaran. Waa inaadnan inta uga harin oo loo taagnaadaa sidii lagu dhammaystiri lahaa eeraboorkii uu ku noqon lahaa eeraboor caalami ah oo dadka u dhashay deegaanadan ama tirsanayo ama ku xisaabtamayo ama dadka Soomaaliyeed oo dhan. Waa magaalo magaalooyinka qadiimka Soomaaliya uga ah, waa magaalo fac weyn, waa magaalo population badan, waa magaalada ugu tuulooyinka badan degmooyinka Soomaaliya, waa magaalo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay jecel yihiin oo magac leh oo taariikh leh.
Oo fan leh oo dhaqan leh oo horumar leh magaalo ah wey. Sidaas darteeda waxay dadka Soomaaliyeed oo dhan u bukaan oo ay u baahi qabaan inay soo booqdaan, u soo dalxiisaan, ku soo nastaan, ay yimaadaan Buur Hakabo, Hakaba ay yimaadaan, bannooda ay arkaan, kulligood ay soo xasuustaan heesihii qiimaha badnaa ee fankii iyo fanaaniintii Soomaaliyeed ay qaadi jireen, taariikhda ahaa lagu soo xasuusto. Marka meel loo soo dalxiis tegay noqon doontaa, dibad iyo gudaba la isaga yimaado, dadka Soomaaliyeed oo dhan isku yimaadaan. Sidaas darteeda marka waxay u baahan tahay in eeraboorkan qiimaha badan oo quruxda badan oo isku tashiga iyo isxilqaanka lagu dhisay, maamul iyo shacabba loo istaagay, in waa la dhisay, waa laga soo degay aan looga harin, sidii shalay loogu taagnaa maantana loogu taagnaado. Quruxdiisa ay ilaashataan, dhismihiisa wuu socon doonaa, weji labaadaa jiro, mid saddexaadaa jiro, mid afaraad baa la gaari doonaa. Marka ugu dambaysana eeraboor caalami ah uu noqon doonaa oo laami la saara hadduu Ilaahay yidhaaho. Intaasoo dhan waxaa suurtagelin karo oo ka shaqayn karo dadkii dhisay, inta kalena waa dhammaystiri karaan insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa marka dadka reer Buur Hakabo iyo maamulkoodaba guushaan ay gaareen waa ugu hambalyeynaynaa, waa uga mahad celinaynaa, aad baan ugu faraxsannahay, garabkiinaana nahay, waanan ku garab taagnaan doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Waxaan rabnaa marka inaad sidii iyo ka badan usii wadaan. Waxaan kaloo idiin sheegayaa waxaad awoodi kartaan, isku daygiinaana uu markhaati ka yahay, mashaariic kaloo ka waaweyn iyo waxyaalo kaloo badan oo ka fiican inaad suubin kartaanna waa awoodi kartaan insha Allahu. Ayadana in la awoodo oo loo istaago yaan rabnaa. Intaas kadib, dad Soomaali ah oo dowladnimada iyo wanaagga iyo horumarka iyo ilbaxnimadaba hormuud u ah yaa tihiin. Wax aan dowladnimo iyo midnimo ahayn oo dadka Soomaaliyeed deeqaya male. Dadka reer Koonfur Galbeedna saas oo kale waaye, meel walba ay joogaan. Dadka Buur Hakabo waxaan kula dardaarmayaa, dowladnimada yaa idin deeqdo, midnimadaa idin deeqdo, nidaamkaa idin deeqo. Waxa horumarka iyo tacliinta iyo caafimaadka iyo mashaariicda iyo shaqo abuurka iyo amniga keeni karana qabiilna ma aha, jamhadna ma aha, qofna ma aha, waa dowladnimo. Dowladnimadaasaa la rabaa inaad u wada istaagtaan, dowladnimadaasaa la rabaa inaad wada ilaashataan. Maamulkiina sharafta leh iyo hay'adihiina amniga yaa la rabaa inaad la shaqaysaan ood garab istaagtaan, oo si tartanka degmooyinka iyo degmadan Buur Hakabo taariikhdeedii iyo horumarkeeda loo gaaro inaad midnimo muujisaan ood isku xirnaataan, si la yidhaaho ku dayda Buur Hakabo loo yidhaaho degmooyinka Soomaaliyeed oo dhan. Yaan aada ugu faraxsanay, yaan rabnaa inaad muujisaan. Runtii waxyaalaha iigu naxdinta badnaa oo mar kasta ciilkeeda igu hayay in airport loo helo degmada Buur Hakabo, hal shay baa iigu muhiimsaneed oo sanad kastaba mar isoo mari jirtay. Waxay ahayd sanad dugsiyeedka imtixaanka ardayda dugsiga sare iyo dugsiga dhexe markii la qaadayo, imtixaankii sidii lagu keeni lahaa. Muddo 4 sano, 5 sano ka hor ah, ardaydii dugsiga dhexe ka baxday oo dugsiga sare ahayd waxay qasab noqotay in ama ay aadaan Baydhabo ama ay Xamar aadaan imtixaanka ku galaan, imtixaanka inta la keeni waayo. Markii sanad dugsiyeedka imtixaanka uu soo dhow yahay, 3 bilood, 4 bilood ka hor yaan waxaan u istaagi jirnay sidii lagu heli lahaa ardaydaas inaysan riski gelin, aynan soo safrin, aynan jid ku soo dhiboonin, ee meeshooda imtixaanka loogu geeyo. Helicopter yaa arkay, UN yaa arkay, ATMIS yaa arkay. Dadaaladaas yaan ku heli jirnay oo shantan sanaba kaga badbaadayna. Maanta waxaa Ilaahay mahaddiisa ah, maalinta imtixaanka loo baahdo, maalinta ku xigta inay diyaaradda soo degayso, ardaydan imtixaanka loo keenayo. Arday dugsi sare ka dhigtay degmada Buur Hakabo inaanan imtixaankiisii lama keenin iyo lama qaadin dambe aysan imaan doonin.
Horumarka ugu horeeya iyo waxa ugu horreeya oo laga faa'iidayo oo maanta naga haray bay ka mid tahay. Waxaan u hambalyeynayaa ardayda degmada Buurhakabo oo runtii ardayda ugu waxbarashada fiican ah, muujiyeyna dhabar adeyg deegaankooda iyo dadkooda ayagoo la jooga inay waxbarashadooda samaystaan oo ay ku faraxsan yihiin, intana nala fadhiyaan. Aadaan u bogaadinayaa, aadaan u hambalyeynaynaa. Waxaan dhisi doonaa, haddii Ilaahay yidhaaho, iskoollo tiro badan oo dugsi hoose iyo dugsi dhexe iyo dugsi sare intaba leh. Waxaan dhaqan gelin doonaa, hadduu Ilaahay yidhaaho, jaamacad weyn oo Jaamacadda Koonfur Galbeed la yidhaaho oo degmada Buurhakaba laga dhisay insha Allah. Dadaalada iyo tiigsiga annaga aan u soconno waxay hergelin doontaa oo degmada Buur Hakaba ka hergeli doono isbitaal weyn oo isbitaalka ugu weyn ee degmada Buur Hakaba la yidhaaho iyo xarumihii dowladda oo dhan sida ay ku dhammaystirmi lahaayeen insha Allahu tacaala, oo markii horena horay diyaar loogu ahaa, waxaa yirnaa in meeshii lagu soo degi lahaa iyo meeshii loo soo mari lahaa. Marka hambalyo, horumar ka socda hambalyo, intaan iyo ka badanaana rajaynaynaa. Aad iyo aad baan idinkugu faraxsanahay, aad iyo aad baan idin dhiirigelinayaa. Waxaan 100% inkaga mahad celinayaa soo dhoweynta qiimaha badan iyo sida sharafta leh oo milgaha leh ood u soo istaagteen labadan berina aad u taagnaydeen, iyo sida qiimaha badan oo dowladdiinna iyo madaxdiinna iyo walaalihiinna aada ugu kalsoontihiin ood u jeceshihiin ood u garab taagantihiin baan inkaga mahad celinaya. Intaas kadib dalka waxaa ka socdo diiwaangelintii la diiwaan gelinayay dadka codbixiyayaalka ah. Mar dhow isbuucan soo socda gudihiisa waxaa idiin imaan doono guddigii doorashooyinka oo loo soo xil saaray degmada Buurhakabo. Waxaan rabnaa dadka reer Buurhakabo inay laga bilaabo markay shacabkaas u yimaadaan aynan u kala harin, midnimadooda iyo quwaddooda iyo awooddooda iyo tiradooda ay soo saaraan, isdiiwaangeliyaan, una diyaargaroobaan doorasho qof iyo coda oo dalkan ka dhacdo oo ay madaxdooda ku soo doortaan, madaxweynahooda ku soo doortaan, madaxweynaha stateka ay ku soo doortaan, maamul xildhibaanada stateka ay ku soo doortaan, ay ku soo doortaan golahoodii deegaanka degmada dadkii maamuli lahaa, kadib ay ku doortaan madaxdii dowladda federaalka u aadi lahayd oo xildhibaanada ahaa, ay ku doortaan madaxweynihii federaalka ahaa. Maanta kartidiinna iyo dadnimadiinna iyo badnidiinna iyo tayadiinna iyo aqoontiinna aada madax la hubo aada adinka ku soo xulataan iyo ciddii wax idin tartay. Sidaas darteeda waa inaad isu soo baxdaan, u soo baxdaan diiwaangelinta, u soo istaagtaan sidii dalkan uu ku noqon lahaa dal nabada, dimuqraadi ah, doorasho xor iyo xalaala ay ka dhacdo, dadkii oo gacmaha isaysto isku faraxsan, damiirkiinna iyo dadnimadiinna iyo ciddii wax tartay aad ku doorataan. Inaad taasna u diyaargarowdaan baan rajaynayaa. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.